Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kan anigan isku soo noqonay. Aniga waa Samiira. Waa kan xaaladda Xafsaan nila socodsiinayay. Waa ka shalay waa tiinii sheegay ambulansiga imaaday, way wadeen kow horta intay wadeen marka sokortii ay ka cabireen, maxaa la dhahaa, dhiig karkii iyo wadnihii iyo bahalkii waxay ku qabteen. Waxay dhaheen dhiigeedaaba kacsanay dhaheen, sokorta ka sokon, sokorteeda sidoo kale way kacsan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay amaansada. Hadiiba maaragta, hadiiba aan wax macaan haddaan sii lahaa weeba sii kici lahayd. Wax fiicanaaba sameeyey. Sokorteeda zaa'id ay u kacsaneyd. Maxaa la sokortii zaa'idkana dhiiggii saasoo u kicisay, dhiigeedoo kacsano oo dhiig kar 100 ilaa iyo 80 oo gaar. Marka dhiig kar ka fiiriyeen, waxay dhaheen wadnaha laga fiiriyay, maadaama dhiigeedu kacsan dhinaca laga fiiriyay, waxay dhaheen qalal iyo wax hadoo ku dhacay leen qofka dhiig kar dhiigiisa haddii maskaxda oo garaaca waa khatar waaye, wadnaha horta kow ka bilaaba. Markay ay hubsadeen ka bacdi le maaragtay ay qaadeen faleebo iyadoo ku taagan ay wadeen. Hal gabara imaaday iyo hal wiil ay ahaayeen. Marka dhakhtareen isla mar ahaantii la xiriirayeen ee la hadlayeen oo u sheegayay saas sameeye, saas sameeye. Kadibna waxay ku qaadeen kursigii sidii ayaantii camal saasoo kale ay ku qaadeen, isbitaalkii ay geeyeen. Kii oo kan weynaa boos malaha ay dhaheen, marka ku kaloo dheer oo geesay wadeen. Anigana xataa maaragta waxaan ku baxay cagcadaanaan ku baxay, sokonkii iskaarshooyinka waa hilmaamay, adiga kabaleen xirtay, diracayga aan ku baxay iyo baatigayga jaakale maaragtay aan hore usii qabsaday. Waxaan ka cabsaday ayaantii camal inay ku dhacdo. Ilaa ayaantii waxaan filinayna inay xareeyaan, ma xareynin. Hadda corona soo u bilowday, qof ay xareeyaan malahan, waa kusoo daaweynayen, waa ku deynayen. Marka ayaantiina saasoo kale noqotay. Marka batokada waxaan dhahay aniga raaca isdhahay, waa raacay. Intaasoo saacadood meesha markaan fadhinay, faleebo kale lagu taagay, haddana maaragtay sokortiina ma degeyso, ma og waxay ka socoto, sokorteeda way dhici la'dahay. Marka adiga alxamdulilah dhiig karkii adiga dhiigeeda woo degay. Marka feel feel aa lagu jiraa isbitaalka, inkastoo uu qofkii maaragtay gargaarka degdega oo aadaya, saasay tahayna feelaa la galaa, dad kala meesha kaasii horeeya zaxmo soo u sugeen u sugeen adiga faleebada, laakiin kusii taagneyd run ahaantii. Ka bacdi ayna soo deeyeen, ee dhaheen maaragta waa wadi kartaa. Marka waxaan dhahay maxaa waaye saanaan dhahay, qoftaan way xanuunsan tahay, joogii ka dhacda. Maya maya, hadda way fiicnaatay, baxay dhaheen. Adi meeshaan way halaawday maalin corona soo u bilaawday, qofka dadka waaba lagu soo eriyay isbitaalka, wax lagu haynayo male. Haddaa rabtid in lagu xareeyo xataa ayaka maaragta soo biranan. Waagii horena waxay ahayd waa qofkii ayaka qasab nagu xareynayo, waa nagu barbari jiray, anagaa diidi jirnay. Haddana see noqotay, see wixii duruufaadkii wax walba see isku bedelin, waa yaab. Marka haddana waa ka daawooyin usoo qoreen, dhakhtarkaada kale oo inara medicine dhakhtarkaada aaday dhaheen, asiga ha ku fiiriy, kaas la soco. Anagana haddii xaaladaada oo darsato mar walba waan soo wici kartaa, waan ku wadaynaa. Wax degdeg hadaa aad aragnana waa ku xareynayna, laakiin hadda looma baahnay kuleeyihin. Ma ogi ma aragtay qofku ma loo baahnay kuleeyihiin. Waxaa la rabaa qofkii heer uu gaaro in oo suuxo ama kooma uu galo maa la rabaa, ma ogi. Dadkoo dhan saasay yeelaan waqtiyahan dambe, dadkii waa lasoo deeyaa. Marka wax saas ma lagu hayo. Marka uu soo duceeyo waa kaasaa ujeediin, waa qoftay meeshaa ku xanuunsan tahay. Marka Ilaahay ha caafiyo. Shalay xalayna anigan ambulansiga way ogolaadeen inaan raaco. Mararka qaarkood ma ogola inaan raacdid. Marka soo laabanaynin taxiyan iska soo qabsanay kusoo laabanay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Maxaan leenahay marka soo duceeye, soo duceeye Xafsa. Beryahan waa lagu kacsan yahay, murugo badan iyo xanuun badan iyo fikir badan. Shalay indhaheeda dhan horta waa bedelnay, weligay iyadoo saasa ma arkin. Intaa hadda waqtiyahan maaragta meeshaan aan 8 bilood waa meeshaan aan viin aan soo degay, ama agteeda mar walba aan kusoo degay. Intii ka hore se weligeena waa isnaqaanay, saaxiiba waa ahayn, laakiin saan oo kale macnaa wax badan waqti badan ma isla qaadan jirin, waqti badanna ma la joogi jirin, ada wax yar lee la joogi jiray.
Indheheeda marka ilinta iyo murugada aan ka dareemay, weligeysaan ma arkin xaaladeeda. Marka markay ay stress qabso ama lagu kacsan yahay ama fikir badan haya ama wax ka fikirays, saan ma u ekeen, si kale ahaan jirtay. Xalay iyo macnaha Xafsa indhaheeda waxaan ka arkay weligay ma ka arkin, waana run. Marka waxaan dareemayay sidii qof indhaheeda oo biyo ku fadhiyaan oo kale oo rabto inuu oyso, ilintana kasoo baxayn inaan ka dareemayay. Marka caadi ma ahan. Markan mar dambana waa iska dareemaysa, mar walbana waa iska dareemaysa ile hooyo oo ilmaheeda ka maqan waaye, oo maalintii cunugii la dhalay iyo xasuustii kule kusoo kacday iyo maaragta si xoog laaga watay cunugeeda. Markaas iyada oo dhashay is leedahay cunugaada waa ka 9 bilood oo kaa maqnaa, naasa siiso, hayso, hal mar ha lagaa wadan, dhib iyo xanuunkeeda ay leedahay. Marka taas aa shalay kule aan filinayo, macnaa niyadeeda waxay u kacsaneyd taasay ahayd. Marka iyadan insha Allah markay soo fiicnaatana, xoogaa ay soo roonaata, iyadaa nila hadlayso. Marka anigana waa idan qadaya saaxiibteyda xaaladan ay toona ma ku fiirsan kariyo qof islaana weligay insaan laguma fiirsan kari, laakiin mar walbo waxa inaa u duceeyle, maxaa kale aanu hayaan samayn karaa? Marka soo duceeye, soo duceeye mar walba, niyadda Ilaahay u dejiyo, qalbigeeda Ilaahay u qaboojiyo. Iyadana way duceysataa runtii, wayna dukataa mar walba. Mar beryahana waa waxaan arkay macnaa waqti leelka xataa mar ay dukato, niyadda salaata leel oo soo kacda, niyadday rabtaa inay u degto. Soo duceeya. Waa kaana Xafsa meeshaan ay tahay jiifta. Markay ay soo kacdana iyadaa marka nila hadlayso, nila socodsiinayso xaaladeeda iyo caafimaadkeeda. Laakiin wallaahi bilaahi talaahi, anigana qof been ku dhaarmay. Shalay indhaheeda waxaan ka arkay weligii alley ma ka arkin. Xafso waa la hayaa. Xafso waa xanuunsan tahay. Dadka aaminaya iyo dadka aaminin iyo dadka ma ogi maaragta waxay niyadooda iyo waxay isfahansiinayaan iyo qof ma fiicno. Qofka ibni aadamka duco leh wax kale aan ku weydiisanin. Marka ma loo baahno aflagaada iyo war iyo waxa isaan waaye looma baahno. Haddaad shalay meeshaan aad joogi lahayd, aad Xafsa adiga indhahaada ku arki lahayd, saan uma hadli lahayn. Marka qof walbo ama naag walbo hooya kule way la dareemaysaa cunugaada hadda adiga aad dhashay oo maaragtay hadda hoostaada kasoo baxa lagaa qaado oo naas xataa aad siinin oo lagu ogolaanin, kaniiniyaa lagu siinaya naaska qalajin lagu leeyahay, dhib dhib. Marka aniga markaan ku fikiro kaliya niyadeyda, marka waxaas ay igu dhaceen kaliya aan ilmeynaya, haddii dhabna kugu dhacaana see waaye. Marka intaasay tan nila socodsiinayay. Soo duceeya, soo duceeya mar walba walaashiina oo dhibaataysan, walaashiina oo xanuunsan. Waxa kaliya niiga baahan yahay ni weydiistay maantana waxay ni weydiisanaysa Xafsa waxaa waaye duca, wax kalena ma jirto. Marka kheyr badanaa idin rajeynaya. Peace and love. Anigana waa kaa shaqa isku diyaarinaya. Maca salaama, ciao.